Ciidanka booliska ee sida gaarka u tababaran ee loo yaqaano RRU-da oo caawa fiidkii gaadhay magaalada Oodweyne xarunta gobolka Daadmadheedh ayaa la sheegay inay xidheen maayir ku-xigeenkii golaha deegaanka degmada Oodweyne Maxamed Cumar Cilmi Xoosh iyo xildhibaan Ibraahim Maxamed Nuur Dhirqeeye oo isna ka mid ah xildhibaanada golaha deegaanka degmadaasi. Mas-uuliyiintan ayaa la sheegay in ciidanku ka soo qabteen guriga uu degan yahay maayir ku-xigeenka degmadaasi. Ilaa hadda lama oga sababta loo xidhay labadan mas-uul. Ciidanka RRU-da ee xidhay mas-uuliyiintan ayaa la sheegay inay ka yimaadeen dhinaca magaalada Burco ee xarunta gobolka Togdheer. 30kii bishii hore ayaa ciidanka boolisku ay xidheen xildhibaan Cali Cabdi Warsame oo ka mid ah golaha deegaanka degmada Oodweyne, kaasoo loo soo qaaday dhinaca magaalada Hargeysa, ilaa haddana ku xidhan xarunta CID da ee magaalada Hargeysa. Waxay arrintani noqonaysaa markii u horeysay ee xukuumadda madaxweyne Muuse Biixi Cabdi ay xidho xildhibaano xasaanad leh oo ay bulshadu soo dooratay.